Adiguna ma garanaysaa weli macaa arrintaas mar walba Dhulbahantaad ma garanaysaa 100% Dhulbahantaad toos u taageertaa wixii meeshaa tegey. Marka warka ah nin walba meesha tegey de ma qalas iyo qalas baa wax ka duubay, waxbaa laga hayaa. Bal warka noocaasa, dareenka noocaasa muxuu ku yimid? Waxa maxaa keenay in arrinta laysku eedeeyo la dhahdo Samafale Jaamac maanta wax uu ka hadli karaa ma jirto, waa nin Rikaarta lagu haystaa, Bakayle Rikaarto, Germany Teero, raggiina meesha tegey, rikaartadan laydinku sheegaya waa maxay? Waxaa kaloon maqlaynay Cabdilaahi Balwaan baa mobil laga qaatay oo bal arrintaan iga dabagee, bal sida.
Horta Cabdilaahi Balwaan si sharaf leh loo soo dhaweeyey, moobilna lagama qaadan, si gobonimona wuu ku ambabaxay. Aniguna si gobonimona waa lai soo dhaweeyey, si gobonimona waa lai ambabixiyey. Weliba ku darso, halkan baan ka cadaynayaa, maalintaan ambabaxayey guruub dhan oo xasilinta la yidhaha, xasilinta oo Laascaanood caanka ah, oo inamada habeen iyo maalinba soo jeeda, oo lix teknikaa wata iyo gaadhigii laygu qaaday, saddex teknikana way iga horreysay, saddexna way iga dambeeyeen, ayaa ilaa Garowe hodheelkan deganaa laygu gelbiyey. Sharaf iyo karaama iga mudan yihin. Ta labaad, dee waxaad Mawlidoo isku khaldaysaa shaqada ay Isaaqu ay sameeyaan ee dhaqanka inoo noqotay, iyo waxaad isku khaldaysaa iyo dee garaadadii ood isleedahay dhibaato dhabarka u saar.
May garaadada ma ka hadlay, waxaan ka hadlay
Joog dee, joog, caawa dhan baad hadlaysay, sug.
May garaada kama hadal.
Martin ninka la yidhaahdo, ilmaadeer baatiina, waa nin Garxajisa, meelahaasuu ka qayli jiray, waa ninkayna xaraadhay waraystay, Maraykan degan, madaxweynaha Somaliland ee kalaan ahay buu yidhi. Siduu u orday u Hargeysa tegey, liintaa la cabsiiyey, shib maalintii baa u dambayso, dib umuu hadal. Odaygii kuwa adeerka ah ee Ciidagale ee caytami jirayna hebel dool, waad ogeydoo mar alla markuu liintii cabay kadib dib umuu hadal. Boqolaal nin, Maxamed Iliga Sacad Muuse waa kii qayliyi jiray, weriyaha, maalintii saliidda la cabsiiyey dib umuu hadal. Marka dhaqankan in qofka la qaawiyo oo xaggiisa dambe wax laga duubo oo cajalada laga hayaa waa dhaqanka Isaaqa, amaan odhan karaa un dee Muuse Bixilan waa Isaaqe iyo dowladda halkaa ka jirtaa dhaqan ka samaysee. Horta dadkan gobtii dad waxaa sameeya maaha.
May horta eeg, Jaamac,
Aniga waan kaaga baxaya, aan kaaga baxo dee, aan kuu dhameeyo.
Haye.
Niyahow, anigu abaal iyo sharaf iyo karaamaan ka sheeganaya. Iska daa waxaa lay diiday hudheelkan ku degay ee iyagu ii kareeyeen iyo cuntadaan cunaya iyo jaadkaygii baa layidhi ma bixinaysa, iska daa wax kale. Sooriya xataa layidhi qaadadaasaan ku yidhi, waryaadheen, meeshan aan arkayo ee dhibtu ka dhacday nin sooriya qaadanaya mayhi. Madaxaa lay saartay arrintaydu, weliba ilaa Firdhiyaa ku jiray oo ilaa madaxweynaha qaran meesha dhan haysta ee Khaatumo State ayaa taaka taaka arrinta Samafalo ula socday. Qof kastoo Isaaqoo inaga tagana saasaa loo soo dhaweeya. In ninkii Hawiye ee meesha tegay Abgaalna mise watana waa Habargidir ee Balwaana, isagana si sharaf ha, isagana si sharaf laa loo soo dhaweeyey. Hadday dadkani dad gunayiinna, dee inanteennii iyo inankii yaraayaynu silcinay Burco, waa adiga arkaya sida loo soo dhaweeyey maanta iyo sida loo sharfayo. Innagu xaggaa waan ku silcinay, halkanna weliba inankii wuxuu yidhi Burco waa magaaladaydii, afgoba wax ceeba muu sheegin. Marka horta niyo qoomiyad xalaala oo sharaf badan horta xaaraan lagama dhigo. Anigu kamaradayda mabaan soo saarin baan ku yidhi, iska daa in layga qaadee, maan soo saarin. Waxaan soo saari waayey, waxaan maalin quustay annagoo saa u sheekaysanayno oo niman aad dee wada madaxii ag fadhiyaan, ayaa nin aad ii soo dhoweyn jiray, magaciisa ma sheegaya, ayaa layidhi Samafalow, dhibaatada waddanka ka dhacday waxa ugu dhib yar makuu sheega? Haa, ninkan bal warayso, toddoba lix shan uu dhalay iyo laba ay walaalayiin iyo xaaskiisii baa mar qura madficii adeerkaa Muuse Biixi soo riday uu ku habsaday, wuu ag fadhiyaa. Ninkaasaa soo dhaweyniyey, ka war bal dadnimaan kuu sheegayaa, ku Isaaqi oo saa lagu samayn lahaa oo nin Dhulbahanta ag fadhiya, wallaahi baas buu jirsiin lahaa. Weliba Muuse Biixaa ilmaadariyiin. Walaal, waan dhaxay, waan kala qaboobay, waan kala qaboobay. Eeg, damiirka wuxuu siin waayey inaan kamara duubo markaan arkay xabaal wadareedadii 70 qof bal meel lagu wada aasay, ka waran mar keliya. Yacni wixii Isaaqu ay ka sameeyeen Laascaanood waxay ahayd xasuuq, genocide. Haddaba markaan usoo noqdo, aniga su'aalo naarnaaraad weydiisay, adiga su'aal baan ku weydiinayaa keliya.
Ma sida waa ka jawaabaya su'aal, waana waa hadalkan.
Xadkeenu, xadka Isaaqu mayoocada mise waa mayoocadaayo Ingiriis bayna siiyey mise waa og xadka Isaaqu iyo qaranka iyo maranku? Waa dhegaysta, waar ii duuba, ii duuba.
Waayo horta waraysiga dee macnaha su-aalihii igamay soo dhammaan. Su-aalahana anigu ma qabo, Jaamacow, laakiin baraha bulshada dadka jooga ayaa qabta.
War 10 su-aalood baadna weydiisay, horta tan ii dhexgeli. Mawlidow.
Eeg, mulaaxadan yara sameyn, waxay raalliga.
Maya, ha samayn, ha samayn, ha samayn.
Waa ka jawaabaya.
Horta taa ii dhexgeli su-aashayda, ilaa waad xiijisay dee, taa ii dhexgeli.
Waa ka jawaabaya.
Xadkeenu, xadka qarankaad u taqaana adigu, qaranka Somaliland soo ma taqaanid horta? Qaranka Somaliland.
Waa ka jawaabaya su-aasha, waay ii kaadi, waay hadalka.
Ka jawaab, iga jawaab horta, taa iga jawaab.
Waan soo yar araaranaya horta.
Ii dub.
Samafalow, de nin Isaaqaa taana, nin Isaaqaan ahay.
Haye.
Isaaq waa qowmiyad weyn weeyaan oo magaranaysaa Geeska Afrika reeraha ugu sharafta badan bay ka mid yihiin, waa la yaqaana gobonimadooda. Horta magaca Isaaq inaad tiraahdo waxbaa Isaaq baa wax duuba waa qalad, laakiin haddaad u dhigayso system iyo rag meel jooga oo ma garanaysaa ay gaara, horta arrinta waa inaad saa u dhigtaa. Maaha Isaaq waxma duubaan, Dhulbahantana waxma duubaan iyaga laftooda, laakiin dad qaldan meel walba way joogaan oo macnaha dee dad qaldan waa laga helaya meel walba, soo mad garan. Markaa systemka beesha Isaaq meesha horta ha keeni, taa waa kuu sheegaya. Samafalow, dooda baraha bulshada ama commentiguliyaashu ay qabaan, adigu calankan buluugga ah berigii hore dhabarkaaga muu ooli jirin. Calankan buluugga ah markii aad tagtay Laascaanood iyo Garoowe iyo Muqdisho kadib ayaad qaadatay horta calankan. Waana ku weydiin karaa waqtigaad qaadatay ee calankan buluugga ah. Berigii hore dee nin iska soo fadhiista oo baraha bulshada waxaad kusoo gasho aan waan ogaa.
Aniga su-aashayda aynu dib u dhigano, su-aashayda iga jawaab, aniga bad kale ha ila geli marba.
Aniga habeenkii koowaad adii timid waxaad rabtay
Calanka buluugga waxaan qaatay 2024-kii, habeenkii kala wareegii Muuse badda iibiyey ayaan go'ayga ka qaatay. Habeenkaasaan u dhigtay Happy New Yearkii, ilaa hadda wuu ii saaran yahay shaarkaana, markaasaan xidhay, mana dhigayo, laakiin adigu
Marka calankan laguma qasbin macnaha haddaad waxay leeyihin dadku comment guriyaashu waxay leeyihin calankan hadduu Samafala dhigo video baa
Laba su-aalood baan kaadiyo kaa doonaya inaad iga jawaabto, waad i xiijisay laba su-aalood.
Waa la soo daynaya video.
Dhegeyso, aan ku celiyo.
Waxa Balaayo.
Ani kumankidigle iga daa. Laba su-aalood baan ku weydiinaya aniga, labadeedaa su-aalood iga jawaab. Kow, labadeedaa su-aalood midi waxa weeye, adigu marka koowaad horta meeshan ma Isaaqland baad u taqaanaa mise Jamhuuriyadda Somaliland baad u taqaanaa? Waa su-aashayda koowaad taas. Su-aashayda labaad waxay noqonaysaa, qaranka waxaad u taqaano, ama Isaaq laanba ha noqotay ama Isaaq, xadkoodu ma Yoocada oo Garowe ku yaallo Ingiriis baa ina siiyey mise waa Og oo Dhangad laynagu geeyey? Labadaas su-aal horta iga jawaab.
Waayahay, ma waa ka jawaabaya. Horta ma sida dee nidaamka dee xuduudaha loo bixiyo.
Iduwa, iduwa, iduwa xuduud.
Waar anagu runtaa sheegaya, dhegeyso, hala duuba maaha maanta duubta dhegeysanayo.
Haye.
Dhiiqaad la wareeganaysaa, dhiiqada toos baan u gelayaa, anaaba gelay dhiiqada way.
Haye, Allah Isaaq kama.
Dhegeyso.
Haye, soco soco.
Aniga beerkay madow, wiil beerku madoobi baan, dhegeyso horta midaan kuu sheegay.
Haye.
Xuduudda Ingiriisku sameeyey, dee anigu xuduudda ma samayn. Xuduudda ma garanaysaa 1884-kii shirkii Baarliin lagu qabtay ee African Scramble ayuu, ma garanaysaa, waa kii dee Afrika la qaybsaday, saa taariikhda ku dhiganay. Xuduudaha la sameeyey, xuduudaha reserve area, ma garanaysaa, dee innagaa lahaan jiray, Etoobiya la siiyey. Xuduudan kale, ma garanaysaa, Yoocadan horta Ingiriis baa sameeyey. Xuduud Mawliduu sameeyey ama Mawliduu leeyahay, ma garanaysaa, waa saa saas maaha. Xuduuddaas Yoocadu Ingiriis baa sameeyey, way jirtaa. Dee Laascaanoodna markii hore Somaliland bay ka mid ahayd, waad og tahay.
War xadkeennu waa halkee baan ku weydiiyey anigu.
Ma xadka Ingiriiska miya?
War xad Ingiriiska maan weydiinay, qarankan.
Xadka Ingiriisku sameeyey waa Yoocada, sonin kale waa Yoocadan ku wada xadka Ingiriisku sameeyey.
Way
Laakiin hadalka aan dhameeyo ma idinkaasi aan dhameeyo.
Haye, wad wad waay.
Waay, hadalka adigu meel baad rabtaa, moogta. Meel baad rabtaa inaad geyse, waa kula tegaya meeshaas, waa ku raacaya meesha lafteeda aad igu wado, waa tegaya.
Yoocada annaga Yoocada weeye xadkayagu oo Yoocadaanu leenahay de.
War xadka Ingiriisku sameeyey, waar inaad ikaadi, xadka Ingiriisku sameeyey waa Yoocada. Dhulbahantaan dafiri karin, qof kaloo Soomaaliyaan dafiri karin, xadkaasi waa jira. Haddaba
Somaliland halkay leedahay? Somaliland xuduudeedu waa halkee? Somaliland xuduudeedu markaa ma Yoocadaa mise waa Og?
De Somaliland xuduudeedu waa taa, ma garanaysaa, taa Ingiriiska ee xuduudeeda.
Yoocada waa Yoocada.
Waa sida Eeg ideolojiyadda, eeg inaan midaan kuu sheegay, been bay horta isu sheegnaa imika.
Waad mahadsantahay.
Yoocada xuduudeedu waa yoocadii waxa Ingiriiska haddee sameeyey, soo ma garan? Middaa kuu sheegaya oo taas ma garanaysa. Somaliland dee xisbiyaday ku qorantay, Wadani baa qortay, UCID bay u qoran tahay, Kulmiyay u qoran tahay, oo waxa Somaliland u qorantay iyagu saas u yaqaanaan. Laakiin dadka meesha degani
Marka oo reer Sool markaa ma Somaliland ba?
Hadalka maa dhamayn de imika ikaadi yoocadun baa macnaha hadalkaygu, laakiin wax far baa ii taagan, weli far baa ii taagan.
Ariduba Isaaqu waa isku mid niyo, wallahi waa isku wada mid.
Inaa Game lagu ciyaaro horta Khaatuma inay ku cumaamadaad rabtaay. Haddaba wadadii lagugu cumaamaday anigaa ku haya, ii kaadi. Mawlid baad rabtaa inaad istiraal dhiiqa lugaha u geli. Middaa kuu sheegaya.
Oo waad ku jirtaa yoocada maadaa leh.
Inaad ii kaadi.
Dhulbaante miyaad ka dulbooysaa Dhulbaante?
Horta ma dhamaya hadalka te, hadalka ma dhamaynay.
Haye, wad bal.
Inaad yar hadalka dumidee laba lagama dhigo. Waxa uu Ingiriisku sameeyey anigu ma samayn. Mawliidna ma garanaysaayey caawa xuduud uu qorayay isaguu leeyahay xuduuddaas waa saas maaha. Wixii Ingiriiska aad weydiisay wixii jiray waana kuu sheegay. Haddaba meesha ayaa degan xuduudda Ingiriiska reerkaa Dhulbahanta iska degan. Dhulbahanta markii hore Somaliland bay ahaayeen, Somaliland bay markii hore ahaayeen. Waad ogeyd calanka Somaliland baa ka taagnaa, way joogtay, Somaliland baa joogtay, say doonaha u joogaan ama magarasa yaan la ogolaanin ama dad Dhulbahanta ka mid ahaa dee madaxooda ha ku joogtaan ama ina Cambaashe way joogtay Somaliland. Haddaba Somaliland meesha way ka soo baxday, waa laga soo caydhsaday, waa saad sheegayso. Iminka xuduuddaasi waxa weeye reerkii deganaa ayaa iminka degan, maamul bay ka dhisteen la yidhaha Khaatumo. Maamulkaa reerkaasu dhisteen anigu Mawliid ahaan waxa weeye ma diidan, waa taageersanahay.
Ma ictiraafsan tahay inay jirto Khaatumo State? Ma ictiraafsan tahay?
Ha, waayo waa de waa dareen. Khaatumo State waxay ku timid dareenka shacabka Khaatumay ku timid, soma dad baa ma garanaysaa.
Oo markaa maxaad yoocada noo daba wadaa markaa?
Dee ma wixii Ingiriiska aad weydiisay, soma?
Ingiriis maxaa kaa galay? Ingiriisku ma Isaaq buu ahaa?
Ma inaan midaan kuu sheegay inaan wixii horta wixii hore jiray inaan ka hadalno iyo waxa imika jiraan, ma fahamti? Khaatumo imika waa maamul, ma cid diidan baa jira taas? Qofka Isaaqa ku dhahda haddaan imika anugu odhan lahaa Khaatumo wax jira maaha, waa sidaas, waxa weeye.
Waa anigu nimaad khiyaamayn karto ma ihi ahay beenguurine. Su-aashayda labaad waxa weeye, adeerkaa Ciraa qabanaya meeshii iyo xisbigii Wadani iyo reerka Garxajis la yidhaahdo. Hadduu Wadani qabto Ciro, wuxuunbuu la soo gerinayaa uu taagan yahay xadkeennu waa yoocada iyo Ingiriis baana siiyey. Arrintaa maxaad odhan lahayd? Ciro ma leedahay waad khaldan tahaye, Ingiriisinamuu siin, yoocana ma lihin, xadkeennu haddaynu Isaaqnahay waa og? Halkaa ma ka caddaynaysaa inaad adeerkaa Ciro ku tiraahdo, mise waxa Somaliland iyo Herelantu aaminsan yihiin baad aaminsantahay iyo aad la soo gerinaysaan?
Horta su-aasha waa ka jawaabay, waad igu soo celisay.
Iiduwa, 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 haye.
Horta waad igu soo celisay jawaabta su-aasha, mar hore waa ka jawaabay.
May, Ciro, Ciro.
May, horta su-aashaada waa ka jawaabay, laakiin waa kugu soo celinaya, dhegeyso.
Haye.
Xisbiga Wadani hadduu caawa idhaa Ciro uu dee xuduudda yidhaahdo waa saa, hadduu idhaa Khaatumo aan aqoonsanahay, Khaatumo waa maamul jira, Ciro shacabka Somaliland shacab baa codaynaya, dadka codaynaya waa dadka Somaliland imika ku jira xuduudda ku jira dadkaas.
Way ku kacayaan, way ku kacayaan.
Ha, macnaha politically inta waa lagu kacay. Waxaa leeyahay dee Muuse heestan loo soo qaaday adeerka maxaa ka mid ah? Soo heesta saxana maaha? Waa kusoo qabanaya kaadi. Heesta saxane adeerkaa baa loo qaaday, maxaa lagu eedaynaya? Inuu xuduuddii 180 kilomitir dib uga soo baxay ayaa lagu eedaynaya. Marka xisbiga Wadani qorshihiisa qorshe anigu aan bedeli kara maaha, Ciro aan odhan karo waad qaldan tahay oo arrintayda ku yeelaya maaha, ma fahamti? Iyo wax TikTok laga leeyay arrintaas. Laakiin Ciro wuxuu ku doodayaa 180kii laga soo baxay ayaan anigu qaranka dib ugu celinaya. Xisbiga Wadanina waa kaa barnaamijkiisu. Mawliidna waxba ka bedeli kari maayo, qof kaloo TikToka joogaana waxba ka bedeli kari maayo, adiguna waxba ka bedeli kari maysid, mid kaloo qalasoo halkaa iga daawanaya xoorkaa laftiisa Dhulbaante waxba ka bedeli maayo, ma fahamti? Marka waxaas waa wax qoraala oo magaranaysaa constitutionka xisbiga ku jirta, nidaamka magaranaysaa xisbiga, xeerka.
Xisbigu ma constitutionka Isaaqay ku dhex jirtaa iminka waxnaad inoo akhriyaysaa, laakiin dad baynu Dastuurka dee Isaaq baa le, dee eeg, Isaaq baa le iyo Somalilantan iyo waxaan Isaaq baa iskale.
Ku qoran tahay dastuurka Somaliland way ku qoran tahay.
Ilan waad ogtahay, Gadabiirsi way naga tegeen, Ciise wuu inaga tegey, Harti wuu inaga tegey. Dowladdan iminka waxay ka shaqaysaa Burciyo, Berberiya, Hargeysa. Xataa adeerkaaga qaban doonaa Burciyo, Berberiya, Hargeysa, saddex nin oo Isaaqun baa u kala degaya iminka. Laakiin xaqiiqdu ma idindhaha iska qarinaysaa? De marar badanna adoo baraha bulshada kale waan ku arkayba, waa in soo la qabtaa, waa in ciidanka qaranka la taageera. Aniga iminka iskaga kay dhigi inaan dhashay, ninka ugu afka adag baa tahay ee la yaabay, waa lagu wada garanaya.